Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameynaya hogaanka sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii shalay uu iscasilaad gudbiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo hay-adda soo hogaaminayay sanad iyo 6 bilood. Wararka ayaa sheegaya in kulanka toddobaadla ah ee golaha wasiirada ee maanta lagu magacaabayo agaasimaha cusub ee howsha halkeeda kasii wadi doona, kaasoo hogaamin doona hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo muddadii uu joogay agaasima Mahad Maxamed Salaad ku guuleysatay xasilinta amniga caasimadda iyo in sidoo kale hoos loo dhigo ama la yareeyo khataraha ka dhasha qaraxyada ee ay geysan jireen ururka Al-Shabaab iyo weerarada tooska ah ee kooxda, oo muddo sanad iyo bara uu xafiiska uu joogay Mahad Maxamed Salaad aada loo xakameeyey. Sida aan ogaanay, Mahad Maxamed Salaad ayaa doonaya inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Galmudug si uu uga qayb galo doorashada soo socota ee la filayo in lagu doorto hogaanka sare ee maamulka Galmudug, maadaama uu xilka kasii dhammaanayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in booskan loo wado xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo horey hogaanka laba jeer usoo qabtay xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xilligii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey warka ku saabsan iscasilaada Mahad Maxamed Salaad ee ah inuu warqadiisa istiqaalada u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo kulanka golaha wasiirada ee maanta dhacaya oo isna isbeddel loogu samayn doono madaxa cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Mahad Maxamed Salaad ayaa xilkan loo magacaabay 26-kii bishii Mey ee 2022-kii, kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ka hor ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filaya inuu buuxiyo kuraasta ka bannaan golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradaha amniga iyo arrimaha dibadda, oo wasiiradii boosaskaasi ku matalaya beesha Daarood ay ka maqan yihiin saaxada golaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii wasiirkii hore ee amniga Maxamed Cali Doodishe loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee waddanka Qatar, halka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeedu uu iska casilay xilkaasi waa Abshir Cumar Haruuse, kaas oo xilligaasi u sharaxnaa xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa haddii laga dhabeeyo waxa ay kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay nafis ka raadiso cadaysyada uga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiira tallaabadii uu madaxweyne Xasan Sheekh u qaaday dhinaca wax kabeddelka dastuurka. Xubnaha ilaa iyo hadda la filayo in boosaskan loo magacaabo, xogta sida ay sheegayso, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo la sheegayo in beesha Majeerteen ay ku loolamayaan siyaasiyiinta xildhibaanada ah ee kasoo jeeda beeshaasi ee wax ka ansixiya dastuurka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in xukuumadda ay isbeddel ku sameyso boosaska beelaha Mareexaan iyo Majeerteen, sida wasiirka amniga oo markii hore ay beesha Mareexaan ku fadhisay in loo wareejiyo beesha Majeerteen, sidaasna loogu magacaabo xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo kasoo jeeda beesha Majeerteen ee Puntland, iyo sidoo kale in wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabo mas-uul kasoo jeeda beesha Mareexaan oo ilaa iyo hadda dhowr xubnood ay isu garbinayaan. Lama ogase warar kale oo barbar socda. Wararkan ayaa sheegaya in xildhibaan Cali Xoosh oo isna kasoo jeeda gobolka Nugaal ee beesha Majeerteen in asna laga yaabo in loo magacaabo xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo beeshii iyo jufadii kursigaas iska lahaydba sideedoo loogu daayo oo qof kasoo jeeda loogu magacaabo. Si kastaba, arrimahan ayaa taagan iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku maqan yahay waddanka Sacuudiga, halkaasi uu cumro u aaday, sidoo kalena uu shirar kaga qaybgalayo, kuwaasoo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dadka si weyn uga hadlayaan, iyaga oo tilmaamaya inuu yahay shakhsi ku habboon, maadaama labadii xilli ee uu hay-adda soo hogaamiyey uu isbedelo waaweyn oo dhanka amniga ah ka sameeyey hay-adda, inkastuusan gaarsiin heerka uu Mahad Maxamed Salaad hadda gaarsiiyey hay-adda. Haddana waxaa la tilmaamayaa inuu yahay shakhsi halkeeda kasii wadi karaa shaqadii uu soo qabtay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, kaasoo hadda isku diyaarinaya inuu boorsooyinkiisa u xirxirto dhinaca Galmudug, halkaas uu ka bilaabi doono qabanqaabada doorashada hogaanka sare ee maamulka Galmudug oo bilaha soo socda lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.